Hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku sugannahay garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo oo galabta ciyaarada ay ku dhex martay degmooyinka Bursaalax iyo Goldogob, oo ugu dambeyntii halkani ay guusha ku raacday degmada Goldogob oo dhigeeda uga badisay 4 gool, halkaa ay Bursaalaxna la timid hal gool. Haddaba taageerayaasha, macalimiinta iyo shacabka ku sugnaa garoonka oo warbaahinta Daljir la hadlay ayaa aragtiyahooda kala duwan ee ka dhiibtay sida ay maanta u arkaan ee ciyaarta halkani lagu soo bandhigay.
Waa mahadsan tahay, abayo. Shucuurteed maanta lama soo koobi karo. Magaceygana waa Cabdixakiin Axmed Jaamac, kabtanka degmada Goldogob. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan 4-1 uga badiyay dhiggeena Bursaalax. Insha Allah waxaan rajaynayaa cupkan ku u dambeeya oo qaadad inaan noqono.
Galabta ciyaar baad soo bandhigteen aad u adag, ee kooxdiinnuna waa ay adkay, maadaama degmooyin kale ay idin sugayaan, ma is leedahay dadaalkiinu intan waa uu ka sii badanaya?
Haa, insha Allah. Maanta gameka u horreeyaba afar ku badinay, game kale annagoo si fiican usoo training sameynay oo soo adkeennay baa insha Allah sii ciyaari doonaa. Waxaan rajaynayaa.